Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug ee aad ka geli kartaan qaybaha kale gobolka Baraarug Media iyo baraarugnews.net oo aan habeen kusoo gudbino waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo sii like garaysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina.
Waxaynu ognahay oo maanta inoo muuqday xanuunkan safmarka ahi markii uu yimi inay indhaheenna hor timi inaynan caafimaadkeenna gacanta ku hayn. Meeyarka u sheegaya, meeyar, waxaa ugu xarumo badan marka caafimaadka la eego gobolka Maroodijeex. Xarumaha xidhan ee aan shaqaynayna waxaa ugu badan gobolka Maroodijeex. Laba sababood bay ku dhacday. Waa mare xarun baa la sameeyey, wasaaraddu shaqo kuma lahayn, communitigaa isxilqaamay, iyagaa sameeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen wasaaraddii waanu dhisnayo, kaalay oo nafgeliya. Wasaaraddu xaggee ka keenaysa? Ina qorshaba uguma jirin. Ama waa xarun la hayey oo maxaanku idhaahdaayey hay'adi haysay, 2 sannadood, 3 sannadood haysay, ay ka baxday, dabeedna dad iyo dawoba dhulka lagu dhuftay, dabeedna halkaasoo xaruntii ay ku xidhantay. Kana inaad noo furtid miduun waddadu iga qabsata maahaane mid kale ma tago. Sababta waxaa weeyaan waxaanad hadhowto qaadi karaynin inaad furtaa, waxay dhibaato ku taba jiitamaysa ayay noqonaysa. In aynu ka fekerno, waynu ognahay lacag badan baa ina soo gasha, laakiin lacagtaasu lacag aynu tala ku leenahay maaha. Qof waliba wuxuu ogyahay inta uu isagu maamule uu gacanta ku hayo, laakiin marka jeegagiinoo dhan lasoo uruuriyo ee hal qof uu saxeexayo, ee waaxdaa u saxeexayo, ee waaxdaa u saxeexayo, ee waaxdaa u saxeexayo, waaxdaa u saxeexayo, waxaynu arkaynaa lacagta inuu ku qoran iska daa waxa kalee luma ee innagayna soo gaadha iyo sida ay qurunqadhaadh ugu baxdo tan oo service wanaagsan bixiya inay lacagtaasu inoo qaban lahay. Waa laynu ku dul maamulaya, hadhowtana dhibaatadeedu innagunbaa laynoo ka tegaya. Dabeedna waxaynu sugaynaa un mar walba in laynoo soo gurmado. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno wakhtiga haddii alla yidhaahdo, aynu ka talinno maanta waayeelkii caafimaadku halkuu ku dhan yahay, intii hore, intii dambe, intii dhexe, siyaasiyiintii wasaaraddu lahayd, maanta halkaynu ku dhanna. Qof waliba yuu eegin inta isagu gacanta ku hayo.